Horta mar koowaad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad hadalkii siisay. Mar labaad, mudane guddoomiye, waxaan ku shaqaynaa nidaam xeer hoosaadaan ku shaqaynaa. Sharcigu wuxuu sheegayaa golaha marka la soo galo ee uu ajanduhu furmo, go'aanka hoggaaminta golaha waxaa iskale guddoomiyaha iskale, xooghayuhu ma laha. Annagu ayadoo xildhibaano point of order taaganayaan, xooghayuhu ma siin karo point of order, xildhibaan ma siin karo. Ayada oo xildhibaan point of order taaganayo ama guddoomiyuhu ka yeelin ama ka diidinna, xooghayuhu qof uma yeeri karo. Horta waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, isla ogaano. Waxaa ii soo hartay, mudan guddoomiye, wasiirku wuxuu yidhi aniga wax ka baxsan sharcigan maanta layma weydiin karo. Wasiirku markuu golaha joogo asagu ma go'aamiyo su'aalaha la weydiinaayo iyo kuwa uu ka jawaabayo, waxaa go'aamiye guddoonka. Haddii la weydiiyo su'aal aan laa'iq u ahayn ama aan meesha oolin, guddoomiyaha ka joojin kara, laakiin wasiirku xaq uma laha inuu yidhaahdo qof i weydiin karaa ma jiro, waxaasaan meesha u joogaa. Waxaa soo hartay, guddoomiye, guddoomiyuhu markuu meesha fadhiyo uma fadhiyo inaan nahay dad tiim ah oo booni cayaaraya oo guddoomiyuhu fiirsanayo. Guddoomiyuhu wuxuu meesha u fadhiyaa waxay tahay haddii su'aal la weydiiyo wasiirka uu ka jawaabi waayo inuu weydiiyo, yidhaha wasiir su'aashaas ka jawaab, yaa looga baahan yahay. Guddoomiye, wasiirka waxaan weydiinay sharcigan maantana loo keenay ma shaqaynayaa? 2014-tii maalintii la saxeexay ilaa hadda ma shaqaynaya? Hadduu shaqaynayo waxaana looga baahan yahay maxay yihiin? Guddoomiye, xaqan u lehna wasiirku inuu ka jawaabo, inuu maantana ku wareegsto lacagaa la bixiyey, hebel ka bixiyey. Dooddu waxay ka dambayn kartaa markii sharcigaanu shaqaynaayo iyo markuusu shaqaynayo. Waxaan xaq u leenahay guddoomiye inuu ka jawaabo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirku ka jawaabo. Waxaa soo hartay, waxaa laga hadlayaa heshiis waaye, habraac buu leeyahay, habraac buu xeerasaadka iyo sharciga noogu leeyahay. Saddex jeer baa la akhrinaya sidii hindi sharciyeedkii baa saddex jeer la akhrinaya. Akhrin koowaad buu maraya, labaad buu maraya, saddexaad buu maraya. Wax ma laga bedeli karaa mise lagama bedeli karaa waa issue kaleeto way. Maanta markuu ka gudbo, akhrintan ka gudbo, waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya, maaha guddiga difaaca lagu wareejinaya. Waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda oo la shaqaynayo oo caawinayo guddiga difaaca oo caawinayo. Procedure saasay noqonaysaa. Laakiin guddoomiyuhu, golahan waxaan u joognaa xor baan nahay, qof walba in laga qanciyo su'aashuu xaq u leeyahay. Qofka inuu su'aasha xaq loogu leeyahay iyo inaan loogu lahayn, xooghayuhuna ma go'aaminaayo, wasiirkuna ma go'aaminayo. Guddoomiye, adaa lagaa raba inaa go'aamiso. Waxaan rabnaa inuu wasiirku uusan wakhti nooga luminin, xildhibaanadana wakhtigooda aan la baabi'inin. Hadduu sharcigaanu jiro oo 2014-tii ilaa hadda shaqaynayeyna, wasiirku inuu caddeeyaa la rabaa. Hadduusan shaqayno bendi oo nalaga sugaayo go'aanna, inuu caddeeyaa laga rabaa. Markaasaa dooda nooga furanta. Waa mahadsanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.